Asalaamu calaykum. Haye, intii Dhakhtar Guuleed waxyaalihii uu dhakhtarka ku ahaa baa maanta sida loo bilaabaa laidin tusayaa. Sanjabiish waa tanaa, iyadoo xididadeedii waxay qabto. Shalay waxaan sameeyey, biyaan ku radiyey, laakiin hadda biyihii waan ka qalajiyey, waan dhaqayay, wax ka baxayay maaragtay wasaqdii wixii, maadaama dhulka lagu abuurayay. Kadibna sidaana loo jarjarayaa. Sidaan markii loo jarjaro oo iyada dhan oo maaragtay la jarjaro, yaa waxaa lagu ridayaa bahalka cabitaanka lagu shiido. Marka waa idin imaan doontaa taas. Waa arkaysaan, hadda waa la diyaariyey. Labadan gabal iyo harsan iyagana waa lagu darayaa. Sidaasaa loo jarjarayaa, marka hore loo yaryaraynayaa. Bahasha hadda diyaar waaye, waa la jarjaray. Laba xabo toonaan soo qaaday, iyagana waa la fiiqayaa, waa idin tusaaya ayagana labada xabo toonta eh. Haddaad ka badin karto, xabad kale ku dari karto ka. Haddaad laba xabo ka dhigan karto, haddaad xabad ka dhigan karto waka. Markaasa hadda laba xabo. Toontii waa kaasaa, xabadaa kasoo haray ma wada fiiqin. Toontiina waa kaasa, waa fiiqay. Tan xagga iska dhig, nabar bay qabtaa. Toontii waa kaasaa, waan fiiqay. Ayada nafsadeeda waa waxyar waa la jarjarayaa, maadaama mashiinka uu jajabin karin. Haddaan rabo waa ku ridayaa. Marka ila socda. Marka insha Allah qaybta markii la habaynayo, hadda wixii waa la isku jarjaray, waa la habeyn doonaa. Sababtoo saan markii la iskugu habeeyo bahalka mashiinka biyaha cabitaanka lagu shiido, wuu ku fududaanaya inaad maaragtay ku shiido. Weliba markaa hal mar ku shiido oo biyaha aad ka miirto, haddana gufurkii inaad mar kale ku celisid, biyo kale intaa caadi ku shubtid, inaa ku shubtid waay si uu u qaato. Haye, ila socda qaybta labaad. Haye, bahalka cabitaanka lagu shiidaya waa kana. Hadda ma yaryarin toontii lagu ridayaa. Intaan mar kale, sababtoo ah biyo badan markii lagu shubo intaan way culays bay noqonaysaa. Mashiinka ma wareejin karo. Mashiinka sidiisa asaa u culus, ma wareejin karo. Markaasuu u wareejiyo, u jajabiyo, intaasaan hadda ku bilaabaynaa. Haye, biyaan ku shubay mashiinkii. Marka hadda bahalka dabka laga damiyey waa yaabana xilli bahalka muxuu u shidmi laayay. Biyaha loo baahan yahay biyahaas waaye. Ninkii rabo gufurkeeda oo kaleeto, haddaba ka daqiiq bay noqotay ama way burburtay. Gufurkaas oo kaleeto dhow biyaha markaa ka miirto, haddaa rabtid cuntadoo kale ku karsan kartaa, sababtoo toontii baa ku jirtaa, sanjabiishana way caraftaa. Marka haddaa rabtid, qofkii yacni rabo uu ku karsan karaa cuntada. Kadib waxaan soo qaatay bahalkan caagaas weyn, baastimiiraha ayaan u dhigayaa. Hadhow biyahaas intaan ku gedinayaa, hoosi u horaya, gufurkii haraya, gufurkii mashiinka ku celinaya. Marka waa idin tusi doonaa. Marka saasay soo noqdeen. Marka hadda waa miiraynaa. Haddaa rabtid gacanta la gal, haddaa rabtid qaado qaado, maaragtay si ay biyaha ooga hooraan oo gufurka ugu soo hara meesha. Biyihii baa ka horinaysaa, wax kale maaha.
Kasan gufurkii baa soo haray, biyihii way ka horeen. Marka gufurkii baa isku soo haray, sanjabiishii iyo wixii biyihii oo ka horeyn oo kuwaas iyaga oo maaragtay kuwa loo baahay. Marka kuwan waa kuwana hadhow marka la habaynayaa. Kuwana waxaa ku daraysa hadhow maaragtay malab, toontii wixii dhan way ku jiraan. Malab baa ku daraysaa, dhalaa ku shubanaysaa. Kuwa la cabaa hadhow marka maaragtay. Kan marka maadaama toontii ay ku jirto, sanjabiishana ay iyadana carafto, haddaa rabtid cuntada markaa karsanayso kale waa ku darsan kartaa. Inta maaragta qabatid hadda frinjeerka oo kale haddaa geliso, waxaa dhici karta madmadow ay noqonaysaa maadaama la shiiday. Laakiin barafka oo kale haddaa geliso oo xoogaa intaas dhan maanta cunto karsanaysa dalaq ku siiso, way fiicanta, way carfaysaa. Laakiin dadka qaar waxaa dhici karta inaysan dhadhanka way wanaajinaysaa, laakiin carafkii wuu kasoo carfaysaa dadka qaar, laakiin shiir bay u yaqaaniin. Wakaa gufurkii soo haray meeshaan ku riday. Haddana intii soo hartay oo markii hore meesha baashan way dhaqneed yaa bahalkaasaan ku ridiyay markii horeeto asagoo biyo ku jira. Qaybtaas ku hartay way badanaysaa, marka wax badan dhalo buuxday noqonaysaa, lama cabi karo. Marka intii dambe haddana ku ridayaa, isku shiidayaa. Marka waa nadiif wani, qolofta kama fiiqo, sababta qolofta waxaa dhici karta dee Ilahay baa ku abuurayo qoloftaas xataa maaragtay waaba iyadaa waxayba leedahay effect iyo wax leedahay. Marka xoogaa biyaan ku shubayaa intaas ku filan marka hore ay ku dhaqaajiso. Biyahan waxay qabaan xoogaa gufur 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 gufurkaasaan rabaa inaan ka miiro. Waxaan soo qaatay bahalkii miirihii oo shaah lagu miiraayay. Meesha ciriiri bay u noqoto, waa kasoo dhaqaajiyey. Dhaladina wataas way ii diyaarsan tahay. Kan waxaan ka wadaa gufur gufurkaas maaragtin oo caleen caleentii waxaas le waa bahashi qolofteedii. Marka waan kasii miirayaa si oo maaragtay biyo nadiif ay u noqdaan. Waan kasii miirayaa, kanaan ku miirayaa insha Allah. Aragtaan intaasa kusii
Oo u baahan xataa asaga nafsidiisa in la dhaqo. Haduu biyihii waxay noqdeen namada gufur iyo waxaas noqdaan inta saaran gufur.
Gufurkaas ku haray, gufurkaas hadda waxaa la sameyn karaa, waa la miiri karaa haddana mar waa la shiidi karaa. Qaybta dambe hadda soo baxday.
La miira ayagana.
Sidaasaan hadda u miiray, gacantaan la galay, hadda gacantaan la galay. Waa qaybtii labaad, raalli ahaada, waa qaybtii labaad.
Biyihii ka horeyna kuwaasa, biyihii kuwaasa sameynaya. Hadda waxaan ku shubanayaa dhaladii. Dhaladii waa taasaa meesha ii taalo iyadoo oo diyaarsan. Malabkiina waa kana, malabkiiaan soo qaaday ani. Yani nin walba malab meeshuu joogo malab qaab nooc buu leeyahay. Malabkaan markooda shubayay hadda biyihii kuwaasa waa ii diyaar. Intaas hadda ii noqdeen, weliba qayb baa ku jira, qaybtan waan ku celinaya insha Allahu tacaala. Malabkana marka ku darayaa toontii iyo sanjabiisha meesha ku jira, malabkana ku darayaa. Hadhow subaxii markaan caloosha maran baa la rabaa in intaa isku walaaqdo, isku ruxdo, isku ruxdo, koob yar aad ku shubato, aad dalaq ka siiso carruurta oo kaleeto. Hergebka markuu ku dhaco waa la siiyaa. Weliba maaragtay subax dhaaf in carruurta loo siiyaa fiican, sababtoo wixii jirkooda soo gelayo o dhan buu maaragtay. Anigu carruurta ma siiyo sharoobada qufaca iyo waxaas dhan ma siiyo. Bahashaana markii wax yar ay maaragtay dareemaanba loo shiidaa, wayba taalaa guriga iyadoo iska shiidan. Hadda tan markay dhamaata iyadoo kala haddana la samaynayaa. Marka saasoo kalaa fiican, caafimaadkana way u fiican tahay, waana wax natural ah, daawo natural ah waaye, aan maaragtay chemical iyo waxa laga sameeyey aan ahayn oo jirkana aan dhaawacaynin.
Malabka waa malabka dee maaragtay Ilaahi subxaana watacaala uu ku sheegay maaragtay uu shimbe, maxaa la dhahaa, uu ku yiri, maxaa la dhahaa, shinnida yani cun min kulli thamaraatin, yani waxaan, maxaa la dhahaa, fasluki min kuli min kulli thamaraatin fasluki subula rabbika dulala, Suuratu Naxli meesha lagu sheegay, suuraddii shinnida lagu magacaabay baa ka sheekeynaysa. Marka waa malabku waa shifaa. Sinjibiisha sidoo kaleeto Qur-aanka lagu sheegay. Toonka waxa waaye nafsadeeda waxa waaye waa kii reer Bani Israa'iil maaragtay qisooyinkeeda ku jirtay. Marka kulli waa wax natural ah oo maaragtay aad na isku daaweyn karto. Marka sidaas camal hala sameeyo. Haddaa qufac isku aragto, haddaa xataa kor xanuun isku aragto, u fiican. Xataa dadka fatka qabo jirka maaragtay, sinjibiisha waxa waaye fatkii ka baabi'isaa xataa, oo maaragtay baruurta dadka qabo wadnahay u fiican tahay xataa, ma fahantay? Marka malabkan waa ku jiraa, insha Allahu sidaas hala sameeyo. Intaas haddan processkaas aan sameeyo unbaa la sameynayaa. Biyaho nadiif halkaa kugu jira, malabkiyaa ku dhex daraysaa, waa isku walaaqaysaa, furka dhab ku siisanaysaa, firijeerkaa gashanaysaa, bil way kugu jiri kartaa, wax kaa helaabay male, chemicalna maaha. Waa idin salaamayaa. Qof walba oo maaragtay sameeyaan Ilaahay daawaha u geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.